Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan deg deg a isugu yeeray laamaha amniga ayaa ka dhageystay warbixin la xiriirta amniga dalka, gaar ahaan qarxii xalay ka dhacay mukhaayadda Jalaato Dafino oo ay ku dhinteen ilaa 8 dhalinyaro ah oo ku caweynayay halkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku adkeeyey laamaha ammaanka inay waajib ku tahay inay ilaaliyaan nafta iyo maalka bulshada, islamarkaana ay sii xoojiyaan dadaalada ay ku sugayaan amniga caasimadda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka dhageystay wasiirada amniga, taliska ciidanka xoogga dalka warbixino la xiriira amniga dalka iyo howlgallada lagu xoojinayo, isagoona faray inay sii dardargeliyaan si aysan uga faa'iidaysan kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Mas-uuliyiintan ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha gurmadka caafimaad ee loo fidiyey dhaawacyadii qaraxii xalay ka dhacay muqaayadda Jalaato Dafino iyo dadaalkii ballaarnaa ee lagu bixiyey sidii loo heli lahaa gargaar caafimaad oo dhammaystiran. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la uga bariyey inuu caafimaad deg deg ah siiyo dhammaan dadkii ku dhaawacmay falkan, isagoona sidoo kale alla uga bariyey inuu jannadii geeyo dhallinyaradii ku dhimatay weerarkaasi xalay ka dhacay mukhaayadda Jalaato Dafino.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaa marka hore halkan uga tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, eheladii iyo qaraabadii dadkii xalay ay dhibkuu ka soo gaaray qaraxii ka dhacay Davina. Intii ku dhimatay waxaan leeyahay Allaha samar iyo iimaan naga siiyo, inta ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad degdega siiyo. Midda labaad aan rabaa halkan inaan maanta idinkaga sheego waxaa weeye, waxaan maanta halkan isugu yeeray dhammaan qeybihii ay quseysay amniga qaranka, oo ugu horreeyay wasiirka amniga iyo taliyaashii ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed, oo aan isugu yeeray inay goobteyda yimaadaan si aan uga hadalno oon u faro wixii ku saabsan amniga guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana faray inay laba jabaaraan amniga magaalada, xoojiyaan, adkeeyaan ilaalinta shacabkooda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego kana codsanayaa inay adkeeyaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga qaranka iyo dowladoodaba, sababtoo ah cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada ah cidna uma naxayaan, qofkii walaalkood uma naxayaan, hooyadood uma naxayaan, walaalahood uma naxayaan. Saa darteed waxaan rabaa inay aada uga feejignaadaan shacabka Soomaaliyeed, ayna si dhow iyo si gaaraba ula shaqeeyaan ciidamada amniga iyo dowladoodaba. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan fariin qaasa ugu faro dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah lafdhabartii dalkan. Waxaan leeyahay dhalinyaro, Ilaahay fursaddu idin siiya ka faa'iidaysta. Maanta waxaad tihiin dadkii dhulkan lahaa, dadkii ilaashan lahaa, dadkii gacantooda ku qaban lahaa. Marka wada shaqeyn la yeesha dadkiina iyo dowladdiina, ciidankiina. Marka waxaan idinka codsanayaa wada shaqeyntaas inaa xoojisaan.
Sadaam Cabdulaahi, VOS, Muqdisho.